Madaxdhameedka Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa ilmaadeerhayaa na soo kala gaadha. Xukuumadda maanta, xukuumadda Somaliland ee maanta madaxtooyada fadhida oo uu naga dhexeeyo khilaaf maamul oo xukuumadda dhinaceedu ay siyaasadeeyeen.
War bismillahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiye SMNew.
Awa beesha Habar Jeclo ee markii xaaladdu adkaataba salaadiinteedu soo dhaqaaqi jireen, maxay la aamusan yihiin?
Waxaan u jawaabayaa labada oday ee Habar Jeclaa gurmadka usoo dirsaday.
Miyaanay arrintaani keeni karin inay faraha ka baxdo, in shaydaan ka faa'iidaysto, in Somaliland cadowga ay leedahay waxaan dabada ka riixaya ay maaragtay doonayaan inay ku burburto?
Waxaan ku horeynayaa Doctor Gaboose. Aaway Habar Jeclo yidhi. Habar Jeclo annaga maalintii aan nugu kii dambaysay waa maalintii aad Garxajiso heesta noo qaadeen. Allah Habar Jeclow heedhe, walaalkayow heedhe, maalintii heestii sixirka hadad noo qaadeen noolaguma horreyn. Habar Jeclaa ka sheekaysa xagee ku noosha? Hey, managaa meel ajaan iyo cilib dhignama jirtaba. Waryaa Ilaahay yaqaana. Cidda adiguna sixirta kaa noo sheegnayo. Ha kaalay adigu maalintii aan Garxajis raacnay ee aan buurta Gacan Libaax ka soo dejinay nologuma horreyn oo wallahi ah. Eog baa aragsa heesaha noo qaaday labada heesooda kala duwan. Maalintii baa nugu sharaftayadii karaamadayadii ugu dambeysay odayaasheeda. Kow kaale adu cilaanka saar waxaa Habar Jeek ku dhacay Gaboose waad ogtay Garxajis unbaa annaga waxa weeyaan ka dambeeya filinkan. Kaalay cilaanka naga kaalay adigu dee naga saara waxaana dul dhigteen. Waxaana sixirka iyo balaayana dul dhigteen maalintii idinka ay raacnay ee aan Habar Awal ka tagnay ayaa Garxajisan uu ka dambeysay. Yaad u yeedhaysa markaa mareer aad u dhamayseen, mareer Habar Jeclo la aad u dhamayseen baa maanta leedahay aaway Habar Jeclo. Gaboosow siyaasadda wadata oo kaa horeynaa. Ha odayaasheeda looguma horrey maalintii Cadda Guday Caaqil Jaambir ugu yimaadeen waxa weeye haddii alla buurta Gacan Libaax noolaguma horreyna wallahaya. Kaalay annaga waxaana dhacay Garxajisow magtii odayaasheeda idinkaa qaba oo wallahi oo bilaa talahaya. Ha qodob waa qodobkaas Gaboosaan idhi. Qodob nooca leeyahay Ayuub Sheekh Sacaaq. Waryaa Ayuub, maadoo curudkii habarmagaadaha oo culimmadayadii kitaabka sidee ah miyaada Habar Jeclo naf biday? Waar heedhe, war Ayuub Sheekh Sacaaq maxaa ka siiya? Warda meel Ayuubkii aan naqaani kan ahayn dee. War annagiiba meel Habar Jeclaa u yeedhanaysa meel odayaal laga quusay oo reerkoodiiba ka quusteen. Annagii baa ka quusanay, Habar Jeclaa ka quusatay. Ma Ayuub bay wax u qabanaysa? Kitaabkii Sheekh Isxaaq kaga tegey mee? Ma kitaab hoor baad noqotay Ayuub Sheekh Isxaaqow? Kaalay sixirka naga saara. Goormaa Habar Jeclay ugu dambeysay? Maalintaan Garxajis gacan qabananay kursiga taga walaahi nugu dambeysay sharaf meel aan jaani cilmiga waana la derdereba. Sidii baan naho wallaahi oo bilaatalaaya waa tii hubkayagii macal hubka dhigisna lagu sameeyey arkaysa. Meel dambaa ka hadlan. War annagii baa soo deysan kara weyne nin dhan oo esram ah oo Xuseen Jiib la idhaahdo oo xidhan bildan ayaan awoodaan ku soo daysana weyne. Markaas adoo Ayuub Sheekh Isxaaq leeda kaalay wax ila raadiya, kaalay wax naga qabta. War annagii baa sakaraa kitaabkii Sheekh Isxaaq ala soo qaad sixirkana kaalay naga saar. Waana la sixro caad maniini. Kaalay kitaabkii Sheekh Isxaaq la kaalay meelaha Ayuubkaa naqaanimada ahayne. Adaaba kitaabkii Sheekh Isxaaq kuu dhibeeyey dee kaalay da nagu akhri qur'aan. Haa kaalay kitaab nagu akhri, kaalay niyo nagu akhri qur'aan, kaalay naga saar sixirka Ayuub Sheekh Isxaaqow. Waar u sheergaray Ilahay baa igu dhaariyey. Habar Jeclo xaggay joogtaa? Habar Jeclu tawste meelaha dee Habar Jeclu yaqaani baana meelahay. Waar meesha meelaha siyaasadda ka wadata. Waar odayaasha iyaga baa laga quusay ehe kuwa dhacba kuu qaban maya. Habar Jecel reerka ay sulaadiinta u hayeen bay wax u qaban waayeen oo faralaqaad bay noqdeene. Heedhe Garxajis loogama horreyne Ayuub Sheekh Isxaaqow dee gacantana lagu dhigay walaalkaale dee adigaba de waxaan kuri kitaabkii noo sidee Albaqara. Haa wax qulxiya kaale nagu akhri. War kaalay sixirka naga saar. Haa kaalay waxay qabtale annaga erga nala soo dirsay annaga waa tii u dambaysa ah. Wani Ayuub Sheekh Isxaaq maxaa kase waa kaa kitaabka qur-aanka nagu akhrinayo. War sheer gara Ilahay baa kuu dheer. Aad iyo aadna way salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.